Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran Canshuur Official, channelka Canshuur Official ku xiran. Soo dhawaaw asxaabta igu cusub haddaad tahay, gambaleelka furo, subscribe iyo saar. Asxaabta hore ila joogta haddaad tahana, like iyo share iyo comment ha ka hilmaami channelka, sababtoo ah channelka channelkaadi waaye. Wax badan ayay noo faa'iideyneysaa intaas haddaa igu caawiso, anigana Instagramkayga idinku caawi doonaa insha Allah. Oo waxa waaye, maasha Allah, isdaba joog videoyaasha waa arkaysiin ayaamahan kala joojis ma lahan insha Allah. Waxaa idiin soo suubi doonaa ayaamahan luga ay xanuunayso, horta faatixada iisoo aqriya insha Allah. Ilaahay ayaa caafiyo. Isniinta hadduu Ilaahay yidhaha takhtar inaad tagaa rabaa, lug ayaa iska kii xanuunayso. Marka asxaabteyda waa ujeediin, Canshuur wax ma idinka hagranayso yaa. Mida kaloo lamaad, insha Allah, waxyaabo badan oo dad aa ka ballan qaaday oo inaan soo sameeyo aad jirto, laakiin xanuun awgiis xoogaa ay celshay. Maanta waa baxay, hadda waa soo wareegay, magaalada tagay, laakiin wax vlog kama soo sameynin. Waxoogaa warar raadis, xoogaa waxbaa soo raaraadinayay insha Allah. Laakiin waxaa rabaa asxaab badan aa ka ballan qaaday inaa u tegi doono meelaha qaarkood ay ii direen insha Allah. Waxaan jeclahay inaa tago oo baxo insha Allah. Maanta waxaa iisoo ogaaday guryaha raqiiska ah aa iisoo ogaaday sida loo ijaaro karo iyo alaabo haddaa u baahatiin oo kale. Waxaa jiraan groupya laga helo oo group lagu iibiyo alaabtaa jiro insha Allah. Dadka inay soo baxaan rabaan groupkaasi ka qaybgeli karaan. Sida kale insha Allah guryahaas qoftii rabtane beecooda raqiis ka yahay, sida dad waxa Soomaali ka imaanayo kale ama meelo kale oo kala duwan ka imaanayaan insha Allah oo u baahanaa jiro in lagu saacido guryahaas naftirkooda. Guryahane insha Allah guryo badan ayaa hadda banaanaanaya insha Allah. Qof alla qofta u baahan in laga caawiyo waa laga caawi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa idiin soo ogaa doonaa insha Allah dukaamanka laga dukaameysto meeshaan haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa idiin soo ogaa doonaa dukaamanka naftirkeeda alaabta laga gato ama kuwa raashinka laga gato. Waxyaabo badanaa idiin soo ogaa doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa kaloo idiin soo ogaa doonaa oo iyadana ballanqaadka ka marnay dugsiyaalka dadka isoo weydiiyeen. Waxaa ku dhihi lahay dugsiyaalka dadka isoo weydiiyeen oo kale, iskoolaadka dadka isoo weydiiyeen insha Allah. Intaba hadduu Ilaahay yidhaahdo wax badan ayaa idinka saacidi doonaa. Marka haddii aa ku bilaabo guryahaas oo raqiista ah, guryaha raqiista waxay ka bilaabayaan 100 horta ma jirto, 150, 200, 250, micnaha saddex qol meesha hadda inta looga degan yahay 350 camal eriyadan dhinacaan looga degan yahay. Dhinacaas waxaa ku helaysaa 200, 250, 150, saas waaye. Labada qol oo fadhiga ah, labada qol oo jiifka ah iyo qol fadhi ah markaa rabtid waxaa ku helaysaa $150. $150 haddii aad isku celceliso $300 cunimadaada iyo 150 gurigaada, 450 hadaa isku celceliso. Hadda waxay isoo weydiiyeen hadda wiil asaga aniga iyo xaaskayga inaan imaanaa rabnaa igu dhahay, iisoo fiiri. Waxaan kusoo ogaaday guryaha qeybtaas raqiista ah, dad dhalinyara haddaad tihiin waa ka bixi kartiin. Dadku waxalay ku nacayaan guryaha ma ahan guryo ureen ama guryo halaysan, idinka jaahil bixiya horta ma ahan guryo oo uraayo ama guryo halaysan. Erida dhan oo adeega ka doonana waayo meesha ay ku yaalin, hilibkiyaa ku yaalo, qudaartiyaa jiraan, adeegii oo waxaa kor aa kasoo shopping garaysaysa, dhar haddaa rabtaa jiro, haddii aa maacuun rabtaa jirto, haddii aa micnaha aa rabtid raashin adeega bisha inaad dhigato ahaa aad jiro. Anaga suuq maalin kasta aad asaga waay. Marka aniga hadda naftikey kula hadlayo, sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaah, aniga hadda laba cunug oo waxaa meeshaan keenay oo inay beledka la qabsadaan, xoogaa ay maaragtay jawiga xagga waa iska dhib badan yahay, ay ka baxaan ay rabaan. Saas aawadeed aa guri alaab u dhigay, aa u degay. Laakiin insha Allah sanadaha soo socdo 150-kaa rabaa inaa iska xaadirsho. Been ma idin sheegay ya, meeshaasaa rabaa inaa iska xaadiriyo. Sababta iskaga xaadirihayna hadda aniga waxa kuri 300 hadda ku degana, 150 hadaa helo, meeqaa iiga soo noqotay? Ilaah idinku dhaarshay, meeshaas 150 kale ma kusoo noqayso? Hadda biilka dhinac ma kusoo joogsano? Hadda waa kaasa. Markee adeega dhan ka waran waddankan, 150-kaas doolar haddaa kusoo adeegato kuma dhino wallaahi. Korontada iyo waxyaabahaas iyo xaasha wax ii galenba, korontada iyo maxaa ku dhahaa, gaas gaaska iyo biyo biyo iyo naga waxaasaa hadda inta nagu dileen. Waayo bowaadka xataa irida ilaa 5 bisho irida soo istaaga, kub kub kub, lacagta keen. Bowaadka waxaa la dhahaa ninka irida waardiye, ninka irida waardiye irida kusoo istaaga, kub kub kub, haya lacagta keen. Xagga ma jirto. Xagga waxa waaye xooggaada ku tasho. Guryaha micnaha waardiye maadaamay lahayn, laba laba albaab ay leeyahay, albaab oo gudaha ka xiray, bir banaankaa soo xiraysa. Maxaa ka fiican marka? Ya war meeshaas waa loo bogaa ku dhah, raqiis baawareedtaada ku noolaa waaye. Waxaa ku haswareerinaa liyaa albaabkaada ha hilmaami. Marka albaabka banaanka soo xiray, albaab gudahana waa xiraysaa jag. Maalintii haddaad tegaysa albaabka oo gudaha markaa furaha ku rogto, kan kalena furow le, jag jag jag, waxaad ammaankaada dhuuqso waay. Markii waardii ma lehe. Laakiin meesha waxawaaye ninka albaabka soo gelaysa taa wuxuu kuleeyahay, intaa u socotaa, cidee u socotaa, ma taqaanaa cidda? Ninka ama nin hadduu ka shakiya ama naag xataa ha ahaato, wuxuu leeyahay sug, waa wacaahe, qararaf, uma Bilaal, ma fiican tahay? Haa, qof kuu soo socoto oo sugaysa maa jirto? Haddaan lacala hilmaansada oo idhaa ma ogyaa waaye aa iraahdo, wuxuu leeyahay magacaa lagu yiraa, yaa u socotaa? Qoftay u socoto waa wacaaso, waa soo weydiiya, haye uma Bilaal, qof maa sugaysa beriga? Qoftaas hebel hebel la yiraa albaabka ku taag. Marka qofaa suga hadday tahay iisoo day, haddii kale ma aqaan, qofaa aqaani hadday tahay iga celiyaa dhaha, ani ma aqaanibe. Marka saas waa inta amaanigeed ama amnigeed saas waaye. Micnaha guryaheedana, guryahan dhinacahana cusub, guryihii qadiimiga hore waa guryahaas, laakiin dad qurbaha ka yimaada degan naftirkeeda. Aa idii sii faa'iideeye, Sweden dadka soo guuro, Ingiriis dadka soo guuro, dad America soo guuro, micnaha dadka danahooda ka fikiraan oo danta danyarta eh oo dhaqaalahooda ka fikiraan. Danyar xataa le ma ahan, dadka dhaqaalahooda ka fikiraan. Ani hadda naftirkey dhaqaalihii inaan ka fikiro waa halkoo wadaa noo shaqeeya laalaabto. Ilmaha kale waxa waaye shaqadooda weli saas ma ahan. Marka waxa waaye inaan dhaqaalaha ka fikirno, meeshii aa waxaa kur wax nooga soo naqaayaan jag ku ahaana calooshan. Waxa waaye wixii loo dhiibay jag ku taa ide. Hay meela jiifataa rabtaa, sariirtaada waa wadataa, qolaa dhigatana waa helaysaa. Maxaa kale marka? Marka waxa loo rabo waxa waaye kaliya meeshaas xoogaa waa foodo foodo badan tahay. Ilmaha dadka saasay dhahaan, laakiin wax foodo la yidhaahdo ma jirto. Anaa taga meel nadiifa oo qurux badan oo wallaahi meesha aa kasoo adeegna eh. Ani waa jeclahay ilmaha. Marka ani aa u diidayay markaas xoogaa ilmihii oo jawi degan ka yimideen oo Sweden oo haddana sideeda kaleba iyadoo iska xirxiran oo meel iska xirxiran eh ka yimideen, waxaa u diidayay kaliya inay igala qabsan waayaan. Xoogaa hay hay ka dhig, ilmaha ha arkaan, beledka ha jeclaadaan kastaadi, saas waaye. Marka saasa aniga ay ii keenta luuqaan maahane mustaqbalka insha Allah xagga u socdaani. Marka xagga waxa waaye odag mahmaah wuxuu yiri, beer waa koreeyo yiri, jeex yaa la mogaan. Hadda waxa waaye guryaha cusub inta waaye, laakiin xaggaa la moogaan waaye. Ma fahanteen? Ya xag yaa la moogaanin, sababtoo ah waxa waaye xagga maskii u kaalmeys waaye. Dadkii markaas ilmaha mulqaa kuma jiraan kuwaas dhalinyarada, laakiin soo weydiiyeen oo yaryarka eh oo inay beledkan yimaadiin rabaan oo inay wax ka qabsadaan rabaan. Taasac taasac iyo caashir caashir iyo madaqa taasac iyo waxaas iska ilmaam luuqaas raqiista. Gabaroo xagga soo hadlaysa waxay tiri, aniga xagga igu ogtay ta raqiista. Runtaa waaye, xagga fiicanba, beentaa ma ahan. Marka waxa waaye annaga naftigeen haddaa karuud baxno oo qatar qatartaan iska dhigdhigayna aan ka baxno, qurba qurbaha nagu xiran, xaggaa nagu ogtaa, jeexaa nagu ogtaa anaga naftirkeena. Sababtoo ah waxa waaye maskii u kaalmeysa anaan anaga naftirkeena maskii u kaalmeys waaye meeshaas. Anaga dad masaakiin ahana. Marka waxa waaye lacagtan aa shubayno oo salalada siiyayno nagu soo naqamaysa beri. Marka taas waaye insha Allah. Saxaabteyda, lugtana faatixada iigu soo aqriya. Waxa waaye Lugaha xanuun iga hayaa, socodka badan hadaa oo ku tiigsado ay xanuunaysaa, sababta keentana ma la sheegi karo. Marka takhtaraa tegi rabaa insha Allah. Takhtarkan haddoo oo ii dhammaado insha Allah waxaa ka falagolaa sida aan ininka wax idinkugu qaban lahaay. Galabta hataa takhtaraa jira, banaanka u degtay, meelahan waa soo indhi indheehayay. Berina insha Allah Leylo gabadhii ila waxay la soo duubeysay heerka arkaa arkay xaafadeeda xag ku taala iyo insha Allah iyo xaafadahaasa aadi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo xaggan waa kusoo wareegaa. Intana waxaa waaye insha Allah waxa ka gaaro meelahan kale waxa ka gaaro anaa idinsoo sheegayo. Leyla agteeda waxaa kasoo arkana iyo xaafadahaas naftirkeeda waa idinsoo duubaa, inay xun tahay, inay fiican tahay, si ay idinku u aragtiin oo ininka aa warka keentiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteyda aad iyo aad aa idin salaamaa, asxaab aan ku xiranaa jeclahatii usoo xiiso insha Allah. Laakiin waxaa kura hala gareeya, hala share gareeya, hala yeelaha ujeediine Canshuur wax midii ka hakriyoyse. Waa idin salaamaa, aadna waa idin kugu xiiso, waa idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.